Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay go-aan kama dambeys ay ka gaareen arrinta la xiriirta ciidamada iyo sidoo kale saraakiishii lagu qabtay dagaalkii horey ugu dhacay Goojacade oo ka tirsan gobolka Sool. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta kulan deg deg ah yeeshay ayaana sidoo kaleeto waxay soo saareen qaraar culus, kaasoo la xiriira in dhammaan la toogto saraakiishii horkacaysay dagaalkii lagu qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoona sidoo kale tilmaamay in isla maanta markaasi qaraarkan la dhaqangelin doono. Tallaabada ee maanta ay qaadeen baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana xilal ka haya maamulkaasi, ay qaarkood iska casileen xubinnimadii iyo sidoo kale xildhibaannimadii maamulkaasi, waxaanay qaar ka mid ah ay ku biireen maamulka Somaliland. Baarlamaanku inuu tallaabadan deg dega uu qaado ayaana sidoo kale waxaa sabab u ah in markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay dadka qaarkood ay bilaabeen inay ka goostaan maamulkaasi, islamarkaana ay ku biiraan Somaliland. Dadka ugu caansan ee dagaalkii hore ee Goojacade lagu qabtay waxaa ka mid ahaa sargaalka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo horkacayay ciidamadii markaasi la dagaalamayay SSC Khaatumo, iyaga xilligaasi markaasi dagaalo adag kula jiray maamulka Somaliland. Tani wixii xilligaas ka dambeeyey waxuu sidoo kaleeto uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, welina waa uu ku xiran yahay. Waxaana sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari uu qaadaya tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira in markaasi askartani qaarkood la toogto, sida markaasi kasoo baxday xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maamulkan awood muu leeyahay inuu xildhibaanada in uu markaasi uu toogto saraakiishii horkaciisay dagaalkii hore ugu dhacay Gooja Cadde oo ka tirsan gobolka Sool?
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.